Maanta ku wehelinaynay socdaal uu mar kale ku yimi halkan, isagoo dadka la qaybsanaya duruufta haysata iyo masiibada dhacday raadkii ay ka tagtay oo aynu dul joogno. Maanta waxaynu taagannahay xabaal weyn, waxaynu taagannahay bartamihii Hargeysa, waxaynu taagannahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Somaliland magaalooyinkiisa waaweynba tii soo marta tii ugu weynayd. Dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani, laakiin sidan may ahayn. Dawlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay. Mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay. Gubasho tan ka foolxun baa ku dhacday, dadkeeduna fitir faatir buu noqday. Waana sababta ay dadkani adkaysiga intan leeg ku barteen tii ugu weynayd. Tii 94-kii suuqunbaa cidloobay, dayuuradina ma jirin, gacan nacasnimo iyo dhexdeennoo doqonniima ka dhacday ayuunbay ahayd. Maanta ayay masiibadii ugu xumayd taagan tahay. Marka hore wuu naxayaa qofka qalbiga jilicsan, wuu ooyayaa marka uu soo dhex maro dadkeennioo bacadka wadhan, weli karti leh, awood leh, isku kalsoon, iimaanka ku jira iyo diinta Islaamka iyo ilaahooda ay aaminsan yihiin dartoodna subaxay gubteen subaxii ku xigayba u soo shaqo tegey. Shaqadoodiina mid waliba halkii uu ka bilaabay, kii wuxuuni ku adhsanaayeen iyo kii wuxuun soo amaahan karayey, kii faramadhanna halkiisa in lagu quudiyo ay inta kale dadaal ugu jirto. Oo caawa nafta waynu qaybsanaynaa, sida loo qaxaynu barannay, sida loo dhibtoodaynu barannay, sida looga kabtaynu barannay. Kartidaasina waa karti aynu leenahay, shacbigeennana aynu ku ambalyaynayno. Maanta mar kale waxaa dhacaysa dooxii weynaa ayay dadki yaallaan, mana aha meel lagu sii hallayn karo. Guddiyada gacanta ku haya arrintan iyo injineerada halkan taagan waxaannu ugu yeedhaynaa iyo xukuumadda dhaxaba dadka in si dhaqsaa dooxa looga raro oo meelo kale oo kumeelgaadha loo geeyo. Mar walba hadhiyo habeen weynaga Ilaahay baryayna, waana xilli roobaadkii aynu Ilaahay uga barannay inuu roobda'o. Mar kalena daad baa qaaday, caqlixumay inagu noqonaysaa. Waa in la geeyaa dhul kale oo ka agdhow suuqan. Halka ay ku ganacsan garanayaan waa suuqan iyo agagaarkiisa uun, waana la helayaa meelo xarumaha dawladdu leedahay oo bannaan oo fara badan oo dadka la geeyo oo ay si kumeelgaadha ugu sii ganacsadaan. Intaa inta ka horraysa, meeshan aynu taagannahay waxay ka kooban tahay afar qaybood dadka masiibadu ka soo gaadhay. Anigu waxaan ka mid ahay kuwii Ilaahay u suurtogeliyey markii dibdhaska la dhisayey inay mas-uul ka noqdaan dawladda hoose. Mid ka mida wasiirkii daakhiliga ee u dambeeyey wakhtigaa wuu joogaa, maayaradii magaalooyinka dumay ama magaalooyinka dalka lagu soo noqday qaar ka mid ah oo Cabdalla ka mid yahayna halkan uu taagan yahay. Anu maayar ku-xigeenkii Cali Asad baan ahaa, Maxamed Xaashi Cilmiya ayuu naga horreeyey oo maayar ahaa. Waa kuwii bilaabay baanu nahay dibudhiska maanta halkan la joogo ee sameeyey. Inta uu ka kooban yahay dadka qaxayna iminkaan idiin sheegaya ama dadka barakacay waxay ka kooban yihiin dadkaasi magacyay kala leeyihiin. Dad ay ku jiray oo jadka jad iska dhexleeyey dhismaha weyn ee ay dawladda hoose leeday, maaha dawladdu, dawladda hoose leedahay, oo ka koobnaa sariibad iyo oo khudrad iyo hilibbaha lagu iibiyee iyo qaybtii weyneyd ee bacadlaha ah. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa bacadyaal, waa dad subaxii soo kal lahaa kaariyoonkooda ama wixii kale weelay dul saaranayaan alaabta iibinayaanna habeenkii bacad ku dul xidha oo kaga hoyda. Qayb kale oo saddexaad waa qayb hadh kiraysata. Hadhkaa ay kiraysteen ama waddo hore ha ku yaallo oo dallad ha samaysto ama aqal dhisnaa ha ku jire. Qaybta kale ee muhiimkaahi waa dadkii ilaa intay Hargeysiba jirtay dhismayaasha meeshan ku xeeran lahaa ee iyaguna ama iyagu ha ku ganacsadaan ama ha kireeyaane dhismayaashaa iska lahaa. Intaasoo qof ayaa u baahan maanta in aynu u samayno meel ka duwan meeshii hore oo ay ku iloobaan xanuunka soo gaadhay. Haddii markiiba kuwii lahaa xaq bay u leeyihiin oo cidi kama qaadi kartee dhismayaasha sharcigaa lahaa ay dhistaan ama loo dhiso, haddii kuwii hadhka ahaa dhisma cusuboo soo kordha wax laga siiyo, haddii kuwa ku xiga ee bacadyaalka Iyagana wax laga siiyo. Haddii sariibadda oo aad ugu yarayd suuqa weyn ee Hargeysa, oo inta hilibka lagu iibiyaa ay yarayd, oo inta khudradda lagu iibiyaa ay yarayd, oo miisaska ay u baahan yihiin ay ka badan yihiin inta ay iminka haystaan, loo kordhinayo. Haddaynu dabaqyo dhisayno iyo haddaynu dad cusub ku soo kordhinayno, waxaa xaq u leh dadkii cadceedda ugu soo samray, dadkii guryahooda ka dhistay, dadkii hore ugu ganacsan jiray. Wixii ka soo hadha dowladda hoose ayaa u qorshayn doonta ciddii muwaadiniinta ee xaq u leedahay. Mid kalena dadkeenna waan uga digayaa: meeshan cid gaari ma laha, qolo ma laha, qolo nacabi ma jirto, qolo u gaarahoo jecelina ma jirto. Meeshan waxaa lee Hargeysa oo dhan. Weliba maanta dadka ku barakacay ee ku caydhoobay reer Hargeysihii hore oo keliya maaha. Ha ismoodina idinkoo keliya. Meeshan waa caasimaddii dalka, suuqanna waa suuqii ugu weynaa caasimadda dalka. Laxajeclaa dhammaanteen inaga haysaa inaynu dhammaanteen u wada oyno, inaynu dhammaanteen u wada dadaallo, inaynu dhammaanteen qalbi isku mida dib ugu dhisno ayaa loo baahan yahay, ee aynaan inagu isriixriixin taa dadkaa ku dayacmaya. Mid kale waxaan leenahay, musharaxu imanka mar dhow wuu guddoonsiinayaa guddiyada halkan dallaayado, waayo dadka ayaannu aragnay baahida ugu weynay maanta qabaan waa cadceedda ay yaallaan. Waxay isaga dhigaan cadceedda iyo biyo ay ka badaan. Kuwa biyaha iibiyana waxaanu leenahay kartoonno biyaah subaxii la kaalaya oo deeqa, oo idinku aad ku deeqdaan oo u qaybisaan dadka, qofkii laba midhba. Intiina keentayna waa ku mahadsantihiin, shirkadaha hore dalladaha u keenayna way ku mahadsan yihiin, kuwa aan weli keeninina dalladaha la soo gaadhaan oo ha ugu deeqaan. Muranka kale ee la sheegayo ee la yidhaahdo meel baa laysku haystaa, meel laysku qabsan karaa ma jirto. Dawlad baynu nahay, shuruuc baynu leenahay, shuruucdeennaa dalka ku ixtiraama. Dawlad hoose iyo dawlad dhaxaba mid waliba inta ay ku leedahay ayuunbay qaadanaysaa. Meeshanna if iyo aakhiraba Ilaahay iyo sharcigeennuba wuxuu ku og yahay golaha deegaanka ee la doortay. Dawladda iyo xisbi mucaarad iyo cid kastoo kaleba waa inay gacanun ku siiyaan wixii laga qabanayo. De annaguna musharaxu madaxweynuhu wuxuu hadlay shalay, maanta wuxuu diyaar u yahay oo uu shalayna ugu baaqay dunida iyo dadkaba inay ka qayb galaan. Mar dhow waan ogahay inay odhanayaan deeq muxuu siday musharaxu imanka. Waan idiin sheegayaa, musharaxu deeq wixii uu siday markuu qof yahay waxa ka weyn horta marka hore isagoo dunida iyo Waddani iyo shacbiga Somaliland oo dhan ugu dhawaaqay oo ugu qayliyey in ay halkan waxay dadaal hayaan geliyaan. Marka labaadna si shakhsiya wixii uu kaga qayb gelaya iyo xisbi ahaan, munaasabad kale oo ka duwan tan oo Ilaahay hortii ah ayay ka dhacaysaa, ee ma aha mid uga baahan tahay dadkiisa uu u calool xumaaday, mid isaga loo weydiinayo wax ma aha. Waxaan intaa ku soo ururin lahaa, Ilaahay hay meeshan iyo dadkeenna. Horta marka hore waan ku ambaryaynayaa qalbi adeegga iyo samirka ay samreen ee Ilaahooda ku xidhmeen. Marka labaadna xanafta yar kuwa dhex dhigaya waxaanu leenahay waar ka daaya. Kuwa kale ee damac ka dhex geli karaa inay masiibooyinka had iyo jeer qaar baa isku daya inay ka dhex faa'iidaane, masiibada halkan faa'iido kuma jirto maanta, maanta kuma jirto. Meeshii kale laga dhex baadi doonayo ha laga dhaxdi doono. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.